Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijkii la magac baxay Deeqa Luul Show oo aad ka daawan jirteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaba sida aada la socotaan waxaa la idinla socodsiisa anigoo ah Deeqa Cismaan Cabdi, Deeqa Luul. Barnaamijkii Deeqa Luul Show oo wax badan aan ku kala faa-iideysan jirnay oo fikradihiina, aaraahdiina, waxyaalaha aan u baahannahay bulshada, khaasatan dumarka, aan isu soo bandhigi jirnay. Runtiina aan isleeyahay bulshada inteeda ugu badan aada iyo aada ayay uga mahad sheegteen, waana muxuu ahaa ku ammaaneen, waana jecel yihiin feedbackyadiina, muxuu ahaa ducadiina, muxuu ahaa garab istaagiina. Intaasba waa ku faraxsanahay. Waa waxyaalaha nagu sii dhiirigelinaya inaa annaga aan hore u soconno, barnaamijkana aan hore u wadno, aana idiin soo xulno markasto topicyada ama casharada aan isleenahay dadka waxbay u tari karaan. Mararka qaar waxaan ku kala faa-iideysanaa, muxuu ahaa, fikradaheena isku dhaafsano, marna waxaan soo qaadanaa mawduucyo muhiim ah oo bulshada wax u tari karo oo cilmi ahaan ay ka faa-iideysan karaan gabadha Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waa barnaamijkii gabdhaha dumarka Soomaaliyeed. Meel kasta oo caalamka a ka joogtaan ayaad qeyb ku leedihiin. Fakarkiinana waa noo muhiim, talooyinkiina iyo feedbackyadiina intaba waan soo dhaweyneynaa. Daawadayaal, barnaamijka wiigii lasoo dhaafay YouTube-ka ku jiraa waxaan kusoo qaadanay mowduuc ahaa abaaraha ka jira wadankii hooyo iyo sida ugu fudud ee dadkii wax lagu gaarsiin karo. Runtii waa ku faraxsanahay in aada iyo aada looga muxuu ahaa soo jawaabay iyo in weliba ficil ahaan ay hadda dardar gashay ama dadkii aada loogu gurmanayo. Walow markii horeba loo gurmanayay, haddana isdhiirigelinta waa wax weyn iyo isxusuusinta. Intaasba waa wadaagnay, maasha Allah. Oo ku faraxsanahay dadkii badnaa ee la soo xiriiray ee noo soo duceeyey. Muxuu ahaa dhinaca dowladda laftirkeeda waa ku ammaaneynaa in markiiba prime ministerka uu qabtay, muxuu ahaa, shir jaraa-id uu qabtay, guddi oo culamaa udiin ah uu u xil saaray meediyaha si toos. Runtii inkastoo aan dowladda ka codsanayna in meediyaha ee TV-ga qaranka keliya aan muxuu ahaa uu ka qabtay shirka jaraa-id, meediyaha privateyada loo leeyahay sida Somali Cable wuxuu sameeyaa charity fara badan, wuxuu sameeyaa fundraising fara badan, wuxuu dheelitiraa baahida bulshada inteeda ugu badan. Dowladda laftirkeeda inay isku dheelitirto meediyaha waa ka codsanaynaa, anagoo ku qiimeyneyno iyada laftirkeeda waa u mahad celineynaa. Daawadayaal, barnaamijka mawduucan wiigan wuxuu noqon doonaa, insha Allahu tacaala, waxaan soo xulnay cabasho ka timid gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan inta ugu badan oo ay noqotay mawduucooda ama su-aalahooda isu dhawaaday ayaan waxaan ka sameynay mawduuc aan rabno inaan ka doodno kana faa-iideysano, anagoo rabno inaan dad badan oo gabdho badan oo Soomaaliyeed inaan uga faa-iideyna aan rabno. Waa ku faraxsanahay mar kale inaad si toos uga daawanaysaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London, ee barnaamijkana uu yahay barnaamijkii Deeqa Luul Show. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan isla qaadaa dhigno, haddii Allaha Raxmaanka uu ogolaado, insha Allahu tacaala, timaha oo gabdhaha problem badan ay ka qabaan. Su-aalaha ugu badan oo maanta halkan aan rabo inaan muxuu ahaa kasoo koobo oo mid iyo laba iyo saddex inta ugu muhiimsan oo xasaasiga ah aan rabo inaan isla qaadano. Timaha runtii gabdhaha Soomaaliyeed waa meesha muhiim, waa qeyb muhiim ah, qeyb muhiim u ah dumarka, khaasatan markay gabadha ay weliba dhalinyar tahay, intaysan age-ka gaarin. Waa meesha keliya ay gabadha ku faanto, quruxdeeda muujiso, Ilaahi subxaana watacaalana ugu talagalay, ayadoo weliba si asturan loogu talagalay. Ma ahan inaad timahaaga haddii qurux badan yihiin aad dadka tusayso, banaanka aad soo dhigayso, ma ahan ulajeedada, laakiin waa in timahaaga aa xanaaneysaa, waana qeyb ka mid ah jirkaaga oo muhiim ah. Waxaan rabnaa inaan marka aan si cilmiyeysan aan iskula qaadaa dhigno, insha Allahu tacaala. Waxaa jiro timaha bini aadamka ah wuxuu ka sameysan yahay, iyadoo cashar ahaana insha Allah waa idiin soo diyaarin doonaa, lianahu wiigii ayaa soo gaabtay. Su-aalihiinii maalmahan ugu dambeeyey messageyada isoo gaarayay ayaan kasoo dhexbixiyey.
Waxaa tinta waxay leedahay cuticle wax la dhaho, dhuuxa tinta gudaheeda lafteeda. Marka gabdhaheena waxaan rabnaa annaga inaan tintiina aan, muxuu ahaa, aan marino waxyaalo qurxinayo, sida colorka, daawada jilcisada oo relaxta loo yaqaano inaan marsano, inaanan tintii aanan, muxuu ahaa, aanan daryeelin oo aanan sidii loogu talagalay aanan, muxuu ahaa, aanan u treat garaynin. Haddana waxaan rabnaa inay tintii noo fiicnaato. Su-aalaha soo laba noqdo waxay tahay: tinta salkii kasoo siibanaysaa, way iga jajabaysaa, tintii salkii hoose waxay noqotay meel abaaroo kale ah, waxaa iga galay agool fara badan, waxaa tintii iga galay, maxaa la dhahaa, waxa ay dhahaan flakes, waxaa la dhahaa wax cadcad. Marka already maqaarkii hoose ayaa xanuunsaday. Haddii maqaarkaaga hoose uu cadcad yeesho, waxyaalaha agoolka la dhahoo kale waaye, waxay noqonaysaa in tintii ay soo siibanto, lianahu maqaarkii tinta kasoo baxaysay haddii xanuun uu xanuun ku yimaado, ma dhici karto marka inay tintii caafimaado. Marka tintii meesha ay kasoo bixi lahayd already way xanuunsan tahay. Marka waxaa la rabaa maqaarkaas horta waxaas cad inuu uu nadiif ka noqdo, waa marka ugu horeyso. Waxyaalo kaloo waxaa jiro, sida hadda markii timaha maqaarkaaga uu cadkaasoo kale uu yahay, waxaan isdhihi karaa 80% horta marka ugu horeyso waxyaalo badanaa keeno in timahaaga ay badan yihiin oo kale oo aadan wasaqdii si fiican aadan uga bixinin oo kale, wasaqda aa ku kala goysid markasta. Marka waxaan rabaa in maqaarkii tintii markii ay noqoto, muxuu ahaa, maqaarkii hoose ay soo baxdo, in tintii ay noqoto, maxaa la dhahaa, dhexda ay ka kala jabayso. Marka saas darteed maqaarka horta waxaad hubinaysaa in wasaqda aad tinta si fiican uga dhamayso, xitaa maqaarka aad si fiican u masaajeyso oo aad saas cidiyahaaga kuma xoqeysid, laakiin farahaaga waa inaad wasaqda ka dhamaysaa horta gunta hoose. Dadka waxaa u badan weliba dadka timaha badan leh. Dadka timaha badan leh salkii ma taaban karaan. Saas darteed marka wasaqdii aa ku kala go-eyso, saliidii iyo wasaqdii aa markasta ku harayso, meesha way bukanaysaa, way huureysaa, way bukanaysaa. Waa kow. Laba, waxaa kaloo keeno qalaylka faraha badan in saliid ku filan tintii aadan marinin oo kaleeto, oo dhaqidaada ay badan tahay, markiina salkiiba uu abaarsado oo qalayl uu noqdo, saas darteed uu bilaabo inuu jactado, kadibna ay tintii soo baxdaba ama tii dheereedo ku taalay inay kala jabto oo saas ku dhacdo, tin dambe oo soo baxaysana aysan lahayn. Marka haddii tin kaa go-eyso, timo kalena soo baxaynin, timihii waa yaraanayaan, valuegoodii iyo wixii way yaraanayaan. Marka saas ayada laftirkeeda qalayl fara badan haddaa leedahay, before aadan tinta dhaqanin waa inaad saliidda olive oilka oo kale ama saliid macsaro, wadankii hooyo dadka joogo, waa inaad saliid macsaro ku radisaa oo ku xoogaa ku kululeysaa ood ku masaajeysaa oo shukumaan yar wax kula xirtaa ood xoogaa saacad sugtaa, kadibna aad ka dhaqdaa. Markaa ka dhaqaysana waa inaad si fiican u dhaqdaa oo proper ah, oo gacanta aad si fiican ugu masaajeysid. Markaa saas ugu masaajeysid, waa inaad shaambada ku dhaqdaa. Shaambada markaa ku dhaqda, haddana waa inaad after shaambo aada marisaa. Haddaadan after shaambo marinin, timahaada ma sugi kartid. Conditionkaas waxyaalaha uu taro, after shaambada waxyaalaha ay tarto, cashar ahaan ayaan u qaadan doonaa, because waxaan rabaa dadka wadamadan westernka joogo kale way garanayaan shaambo iyo condition, laakiin dadka wadankii hooyo joogo kaleeto waxaa moodaa inay intay shaambada iska dhaqdaan. Qofkii heli karo, ma ahan inaan qof walba aan ku qasbeyna, qofkii heli karo way u wanaagsan tahay shaambo iyo after shaambo inaa isla isticmaashid. Waa ayadana midda meesha ku jirto. Waxaa kaloo jiro waxyaalo haddii intaas ay ka badan tahay, waxyaalo waxaa jiro qofki heli karo. Hadda sida Africa oo kale way taalaa. Waxaa jiro bahashan treatment, strong treatment waaye, dhaladaas yarta ay ku jirtaa, laakiin waxtarkeeda aada u badan yahay, aada iyo aada u badan yahay. Waxaana la isticmaalayaa amount yar, wax yar oo aana badnayn. Markaa timaha dhaqato ood suuliga kasoo baxdo oo tinta nadiifiso kadib aa marsanaysaa, in yar oon badnayn aada saas u ruxaysaa. Waa treatment. Treatment waxaa la dhahaa waxay daaweyneysaa tinta xanuunsan ama khafiifka noqotay ama daadanayso oo aad salka kasoo siibanayso ayay caawinaysaa. Marka waxay adduunka dhanna wuu isticmaalaa. Strong treatment yaa la dhahaa. Weli waxay aada kuusii anfacaysaa, waxay aada ku anfacaysaa dadka kiimikada isticmaalo, sida daawo jilcisada ama colorka ama tinta khafiif ay ka tahay oo iska tinta aysan, muxuu ahaa, value badan lahayn oo kale ayay aada u anfacaysaa.
Waa ku masaajeynaysaa. Halahan haddaa ku dhamaysato, maasha Allah, gabdhaha way garanayaan sida treatmentigan oo kale. Hadda kambaniga Asli Pure Skin Care meelaha oo ku leeyahay xarumaha intaba way taallaa. Marka dhaladaas yarta ay ku jirtaa, waxtarkeeda iyo muxuu ahaa howsha ay u qabanaysa timaha iyo maqaarka hoose aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Adduunka dhan way isticmaalaan. Waxaa la dhahaa strong treatment. Hoos waxaa fadhiyo treatmentigii ama daawadii loogu talagalay. Before aada isticmaalin, saasaa u ruxaysaa. Markaa saas u ruxdo, waxaa isticmaaleysaa amount yar ayaa gacantaada saas timihii oo qoyan oo aad suuliga kasoo baxday oo aad soo dhaqday oo soo nadiifisay ayaa in yar ku shubaysaa gacantii. Kadib waa biyo biyo, madaxiyaa ku shubaysaa, haddana in yar kalea ku shubaysaa. Halahaasaa kugu filan. Dhaladan dhan waxaa loogu talagalay afar ilaa iyo afar, adiga afar dhaqid oo kale. Afar goor markaa dhaqatid kasta inaad isticmaasho. Marka afar goor qofkii macnaha dhaqdo oo marsado, maasha Allah, big change. Dadkii isticmaalay way garanayaan. Gabdhaha dumarka joogo wadamadan westernk oo kaleeto, ayagana waxaan kula talinayaa, oo qaarkood garanayaan, qaarka aan garanaynin, iyada laftirkeeda inay biyaha kulul inaysan timaha ku dhaqin. Biyaha kulul maqaarka hoose haddaa ku dhaqdo ma fiicna, because maqaarkii hoose oo tinta kasoo bixaysay wuu jilcan yahay. Biyaha aada u kulul oo adiga aad ku raaxaysanayso, markaa ku raaxaysanayso, haddaad ku shubto way dhaawacmaysaa. Waxay la mid tahay biyaha kulul, waxay la mid tahay meelaha qaar oo jirkaaga ah ma gaari karaan biyo kulul, markiiba way damqanaysaa. Saasoo kale la mid tahay haddaa biyo kulul ku dhaqdo markasta maqaarkaaga timaha way xanuunsanaysaa. Markay xanuunsatana waxay bilaabaysaa inay bukato oo nabar nabar camal, macnaha meel saas boogo camal ee noqoto. Ayada laftirkeeda waa waxyaalaha aan rabnay inaan iska wacyigelino, insha Allahu tacaala. Biyaha kulul dadka Yurub joogo iyo wadamadan reer galbeedka sida America meelahan joogo, biyaha kulul iyo madaxa ha ku dhaqin. Iyada laftirkeeda waa muhiim. Waxaa kaloo iyada laftirkeeda jirto oo idinkula talinayaa, sida talada ay u wanaagsan ee tahay weliba, madaxa markaa dhaqdidna waxaa fiican inaad qalajisid, asoo qoyan inaada isku xirin, lianu haddaa isku xirto already blockage, macnaha meesha block ay noqonaysaa, way xirmaysaa. Marka tinta markaa dhaqdana qalaji si ay macnaha hawada ugu furanto, duleeladii isla markiina ay muxuu ahaa timo muxuu ahaa usoo baxaan duleelkii. Laakiin haddaad tintiyo qoyan iyo wixii dhan dhab isku siiso, block waa xirtay, meel hawo uu ka qaato oo tinta ay space ay kasoo baxdo ma helayso. Ayada laftirkeeda waa waxyaalaha aan rabno inaan cilmi ahaan aan u kala faa'iideysano inta ay cilmigeena uu la egyahay. Cilmiga ma dhammaado. Wixii aan garanayno Ilaahi subxana watacaala nala u yahay inaan idin soo gaarsiino. Waxaa kaloo rabaa inaan ka faa'iideysto fursadan emailo iyo messageyo aada u tiro badan, messageyo aada u tiro badan oo isoo gaaro aan rabaa inaan mid iyo laba iyo saddex ka qaato, oo runtii waxyaalaha aadka hadda aan ula yaabay ah. Waxaa ka mid ah gabadhan Soomaaliyeed, waxay leedahay: waxaa la idhahaa Sundus Maxamuud, waxaan joogaa wadanka Etoobiya. Sundus maysa noo sheegin gaar ahaan meesha ay ka joogto. Waxay leedahay: waxaan aada uga cabanayaa, waxaan lahaa, Sundus waxay leedahay, waxaan lahaan jiray haaro iyo casaan fara badan, haddase wixii way iga yara degeen oo marka aan wax mariya keliya ayaan casaankaas yeeshaa. Laakiin hadda waxyaalaha aan isku arkay ee aadka ii walwalgeliyo waxaa ka mid ah cambaarta. Sundus waxay ka cabanaysaa cambaarta. Waxyaalaha hadda keenaya waxaa ka mid ah cambaarta. Hadda dhinacan Etoobiya khaasatan hawadeeda ma garanayo, dumarkii ma intay kiimika fara badan marsadeen oo hawadii ay ku noolaayeen iyo wixii ay marsanayeen miyaa isdiiday, ma garanayo. Hadda baryahan dambe su-aalaha ama reer Etoobiya dhinacan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya hadday noqoto, muxuu ahaa, hadday noqoto Addis Ababa iyo Diridhaba iyo meelo badan, dumar badan oo aada iila soo xiriira waxay aada uga cawdaan inay cambaar leeyihiin. Runtiina waa waxyaalaha hadda aan muxuu ahaa aan la yaabay. Marka ayada laftirkeeda hadda maadaama messageyadii ay igu badnaayeen, Cambaarta waxaan ka sameyn doonaa research nooca ay tahay. Ma adinkaa qalad u fahmayoo dee aan wixii idinka soo baxayay wejigiinii garan la, oo waxay noqotay sidii qallayl fara badan iyo intay shuruurac noqotay oo kaleeto? Miyaa cambaar u malaysaan? Ma cambaartii rasmiga aheeda? Because cambaar wadankan isno easy, wax fudud ma ahan. Marka ma garan karo. Inkastoo marka aan sawiro iyo waxyaalo badanna aa iisoo diri doontaan, aan fiirin doono si fiicanna, aan program insha Allahu tacaala aan program ka sameyn doono. Hadday cambaar tahayna, runtii xalkeeda aan raadin doono, because cambaarta wax fudud ma ahan, wax fiicanna ma ahan. Weliba inay wejiga kasoo baxdo wax wanaagsan ma aha. Cambaarta waa la daweeyaa, laakiin dawadeedii ma aha wejiga daawo ma la marin karo. Marka waxaan leeyahay gabdhaha insha Allah oo aada iyo aada ugu badan dhinacan hadda su-aalaha messageka faraha badan ay iisoo dirayeen, ayadana waa isla xalin doonaa hadduu Allah subxaan muxuu Allah raxmaanka uu ogolaado insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan qaato Ifraax Cabdi. Waxaan joogaa, waxay tiri, magaalada Kismaayo. Walaal Deeqa Luul, miyaadan Kismaayo nooga fureynin xarun? Waan kuu baahannahay, in badan ayaan kula soo xiriirnay, meelo badan oo wadankii hooye ka mid ahna waad ka furtay, laakiin Kismaayo khaasatan Jubbaland maxaad u imaan weyday? Ifraax, waa ku mahadsan tahay walaal macaan. Insha Allahu tacaala aniga meel kasta kama furi karo, laakiin waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in meel kasta oo gabar kastoo Soomaaliyeed in haddii ay daawanayso taladeyda qaadato oo aan is wada shaqeyno inay idin soo gaari doonto. Waa run, wadankii hooye xarumo badana ka furan oo kala duwan, laakiin waan rajaynayaa in Kismaayo aada iyo aada hadda laymankeedii iyo aan u raadinayo. Ayada laftirkeeda waa meel muhiim ah Kismaayo, dumarkeedana waa noo muhiim. Taageerayaal badan iyo dad wanaagsan oo aada iyo aada noola soo xiriirana waa jiraan. Ayada laftirkeeda waa ku tala jirnaa. Ifraax, insha Allahu tacaala way imaan doontaa. Xaqna uma lihid inaad macnaha alaabta Asli Pure haddaa u baahatid inaad meel kale ka doonatid adoo wadankaagii hooyo joogo meel ka mid ah. Marka waa ku faraxsanahay Ifraax messagekaagaas insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa-iideysto haddii muxuu ahaa insha Allahu tacaala gabdho badan oo ila soo xiriiray oo joogo dhinaca Boosaaso inay muxuu ahaa ka cabanayaan, iyo weliba Gaalkacyo gabdho joogo tiro badan oo gabdho wadaada qaar u badan oo ila soo xiriiray, ayagoo weliba group WhatsApp group. Aniga aala waqti uma hayo, ma galo WhatsApp group intay samaysteen ila soo xiriiray, groupkii isoo geliyey, soo wacay, igu casumay, meeshii aan u galay, waqtigeyga aanu qeyb ka siiyey. Gabar Soomaaliyeed kasta waqtigeyga qeybay ku leedahay, waa haddii aan awoodo insha Allahu tacaala. Gabdhahaasna ay wax badan ay ka cabanayaan ah inay muxuu ahaa dhulkii aada u kala fog yahay, qaarkood Gaalkacyo joogaan, qaarkood Boosaaso joogaan, qaarkood Qardho joogaan. Marka in Puntland aysan ahayn dhul sahlan oo isu dhow, marka inay Garowe ay ka doontaana ay ku adag tahay. Ayada laftirkeeda waa ballangareyneynaa, waa qorsheyneynaa insha Allahu tacaala. Groupkii aan ka ballan qaaday inaan halkan ka salaamo oo muxuu ahaa gabdho maasha Allah zaciimiin ahna waa ku mahadsan yihiin, waana idin soo gaari doontaa sida ugu dhaqsaha badan insha Allah. Boosaaso, Qardho, meel kasta oo dhul Soomaaliyeed ahna way gaari doontaa haddii Allah raxmaanku ogolaado. Inaa u dhibaatootaanna waa xaaraan. Hadda waxyaalaha aan u sameynay waxaa kamid ah inaa jumlad lagu bixiyo, sababtoo ah dhibaatadiinii ayaan rabnaa inaan soo yareyno. Marka insha Allahu tacaala wax badanaan kala faa-iideysan doonaa, waana ku mahadsantihiin feedbackyadiina. Keliya ma ahan ammaan, waxyaalaha dhaliisha laftirkeeda waan qaadan doonaa hadduu Allah raxmaanka ogolaado insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo sameyneynaa qadadka taleefanadan furan doonaa haddii Allah raxmaanka ogolaado, annagoo mid iyo laba iyo saddex taleefanada. Inta badan waxyaalaha nalagu dhaliilo waxaa kamid ah in taleefanada aadan dadka inta badan ay busy tahay, oo markii meediyaha la fadhiyo stuudiyaha barnaamijka Deeqa Luul Show Somali Cable taleefankiisa inaan la idinka qabanin. Taasna waa idinka raaligelinaynaa, waayo TV-ga waxaa soo galaya intaasoo qad markay soo gasho Wuxuu noqonayaa line-kii dhan wuu isxirayaa. Markuu isxirana way adkaanaysaa in qadkaagii uu kuu fasaxmo ama kuu furmo. Waxaa nagala soo xiriiri kartaa 24 hours shaqeynayo Facebookgeyga Deeqa Luul Hair and Beauty. Messagekiisa asaga laftirkiisa marbuu xadka ka baxaa. Waxaa jiro haddii aad rabto inaad si private ah igula hadasho kale, messageka privateka oo kale iisoo geli kartaa. Haddii aad rabto comment iyo waxyaalo fiican, macnaha oo dadka inay kaa faa-iideystaan aad rabtana, waxaa sameyn kartaa, waxaan kuu fureynaa qadadka taleefanada. Sidaas si lamid ayada laftirkeeda waxaan ku faraxsanahay wadankii hooyo meel kasta oo ay gabar kasta Soomaaliyeed joogto. Aniga laftirkeyga waxaan dareemaa, maasha Allah, inaan ahay gabar Soomaaliyeed dadkeeda u shaqeynayso, haddana gabdhihii Soomaaliyeed inay garab taagan yihiin dalka iyo dibadda intaba. Maasha Allah, kambanigan waa kambanigeeni intaanoo sanuu shaqeynayay, uu lagu faa-iiday waxyaalo fiican oo muxuu ahaa saxiix ah oo rasmi ah oo wanaagsanna uu idiinsoo sameeyey. Inta badanna waxyaalaha idinka yimaado cabashadiina, adinkoo qaarkood kiimikadii muxuu ah hadda ka tanaasulay, waxyaalihii wejigiina dhaawacayay ka tanaasulay, waxyaalo quality leh la idiin keenay, nagu ammaantaan. Waxyaalihii qaarkood dhaliisha ahaana aada muxuu ahaa sheegtaan, qaarkood isticmaalkii markaa ku wareertaan, sida hadda serum vitaminka haaraha jaroo kale. Inta badan dumarka waa aaday ugu wareersan yihiin. Waxay rabaan inay markay arkaan wejigii marsadaan in haartii iyo wixii iyo wasaqdii nadiif ay ka noqotay. Waxaa ma aha waxyaalo kiimika ah, raali ahaada. Marka waxaan rabaa in gabdhihii Soomaaliyeed markay arkaan in wejigii nadiif noqday in aysan muxuu ahaa markiiba ay kusoo degdegaan, maxaa la dhahaa, ay iska badiyaan wixii oo ay noqdaan waxyaalo too much ah, oo ay noqdaan waxyaalo too much ah oo wejigii markaas ay ka badinayaan oo ay rabayaan muxuu ahaa waxaas. Intaas dhan waxaa keenayso inaadan ugu talagelin, ma fahamtay, inaadan ugu talagelin wejigaaga inuu hal mar uu madowgaas iyo waxaas inuu kaa dhaqmo. Macquul ma ahan, ma dhici karto in wejigaaga hal mar uu noqdo, maxaa la dhahaa, sidii aa ugu talagashay oo muxuu ahaa wejigii oo la rabay sidii la rabay inuu noqdo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan si waadix ah oo cad aan wax iskugu sheegno sida loo isticmaalayo serumka. Runtii messageyo fara badana halkan ku jira, laakiin intooda ugu badan waxaa u malaysaa inay iswada aadan yihiin oo iswada leeyihiin, macnaha su-aalihii ayaa is soo dhexgelayo. Waxay noqonaysaa wejigaaga haddii uu yahay wejigaaga markii aa marisid muxuu ahaa serumka, haddaa ka badiso ka badiso, time uma aadan siinin uu wixii ku nadiifiyo wejiga, wixii uu wejigaaga aada ku nadiifin lahayd, macnaha in haartaas kaa dhaqanto oo nadiif uu noqdo wejigii, waqti waa inaad siisaa. Waqtiga aad siinayso teeda kale shuruuduu leeyahay wejiga. Marka ugu horeyso waa horta inaad dhaqdaa oo nadiifisaa. Markii aad dhaqdo, waxaa jiro wejiga markaad aada nadiifiso wuxuu leeyahay pores waxa la dhaho. Poreskaas waxaa waa duleeladii jirka uu ka neefsanaya, hawada qaadanaya. Markii aad dhaqdo, nadiif ka qaado saliidii iyo hawadii iyo pollutionkii wixii dhan markaa ka nadiifiso, waxaa furmaya duleeladii. Wixii aad mariso serumkii iyo meeshii haarta lahayd iyo wixii markaa mariso gudahay galayaan, shaqay bilaabayaan. Markay shaqada bilaabaan, muxuu ahaa, markay shaqada bilaabaan, waxay noqonaysaa in wejigii uu muxuu ahaa nadiif noqdo oo sidii loogu talagalay ay haartii iyo wixii u kala baxaan. Waxaan rabaa inaan ka faa-iideysto gabdho badan oo ayaga laftirkooda ila soo xiriiray. Face washka waxaa ku qoran 3 in 1. Messageka halkan wuxuu leeyahay: face washka waxaa ku qoran 3 in 1, ma la sameyn karaa maaskaha sidii, maadaama uu yahay face wash iyo toner iyo mask, ma loo isticmaali karaa sidii maaska ahaan wejiga intee loo marsado? Macnaha ma ku shaqaysan kartaa? Maya, saasoo kale uma isticmaali kartid. Waxaa loogu talagalay si yaroo kooban oo waqti go-an ah oo kooban in aad muxuu ahaa aada wejigii aada u mariso, laakiin hours badan ama saacado badan ma loogu talagelin. Maaskihii rasmiga ahaa oo intaasoo saac kuu marsanaanayay ma ahan midkaan loogu talagalay. Waad marsanaysaa wejiga, markaa marsato wixii dhan uu kaasoo muxuu ahaa dhuuqaya. Waxaa siinaysaa wax aana 3 minute aan ka badnayn, Intaa suuliga ku jirto aa la rabaa inaad keliya ku marsanaado, kadibna aa iska dhaqdo. Markaad dhaqdo wejiga, already wuxuu qaatay maanta mask, berri oo kale haddana ha ku celinin, liannahu shalay ayaad mask ahaan u isticmaashay. Maantoo kale waxaa sameynaysaa, shalay markaa mask ahaan u isticmaashay, maantoo kale haddana waa dhaqaysaa keliya, degdeg waa dhaqaysaa, si fiican oo u nadiifinaysaa, waa iska raacsiinaysaa. Waxaa kaloo jiro gabdhaha make upka isticmaalo kale, foundationka Asli Pure Skin Care wuxuu leeyahay moisturizer badanaa ku jiro. Waxaa ku jiro moisturizer hawada, qoraxda, qabowga intaba kaa celinayo. Gabdho badan waxay ka cabaadaan macnaha inuusan colorkooda ahayn. Waxyaalaha oo ay keenaysaa, waxyaalaha dhaliisha ah kambaniga ma ahan in wax fiican le markasta laga sheego. Colorkayga ma ahan, because waxaa jira gabdho cadcad oo ka muxuu ahaa gabdho cadcad oo waxaa jiro uu ka cad yahay. Marka maasha Allah, Soomaalida waxaa ku jira dad aada u cadcad oo aanan loogu talagelin. Marka waxaan rabaa inaan muxuu ahaa wejigii uu soo noolaado, uu soo muxuu ahaa waxay hawadii banaanka markaa u baxdo inuu kareem iyo protection kuu marsan yahay. Ayada laftirkeeda waa muhiim. Midda kale aan rabo muxuu ahaa in ayada laftirkeeda markaa foundationka isticmaasho kadib, waxaa la rabaa inaad wejigii ka dhaqdid oo ka raacsiisid. Markaa raacsiisid wejigii oo ka nadiif muxuu ahaa ka nadiifisid, face washka waa inaad laba goor ku dhaqdaa, si wixii aad marsatay foundationka markaa marsatay oo banaanka ula baxday oo macnaha qoraxdii kugu dhacday ama qabowgii kugu dhacay oo bacteriyadii iyo pollutionkii iyo cimiladii wixii dhan kugu dhaceen, waa inaad qaadataa face washka laba goor, waa inaad ku dhaqdaa, ku nadiifisaa. Haddaadan laba goor ku dhaqin oodan ku nadiifinin, ogow wasaqdiyaa ku kala gogoynaysaa. Wasaqda hadday ku go'dana, duleeladii jirkii malahan meelay ka neefsadaan, malaha meelay kasoo baxaysa hawadii wejigii. Marka muuqaalkiisii iyo appearancegaaga, waxaa la dhaho muuqaalkaaga iyo aragtidaada ma noqonayo wax color qurux badan oo macnaha markii lagu fiiriyo kale wejigaagii lagu raaxaysanaya ma noqonayo. Marka waxyaalaha aan rabo waaye gabdhaha inta ugu badan su-aalaha isoo weydiiyena waa uga jawaabaa. Inta kale oo aan rabo sidii meediyaha Somali Cable oo kale, Deeqa Luul Show, inaan uga faa'iideysano waxyaalaha aadka iyo aadka ay muhiimka u tahay in muxuu ahaa wejiga laftirkiisa la ogaado sida loo care gareeyo, sida muxuu ahaa wejiga loo ilaalinayo, oo muxuu ahaa xitaa face washka markii lagu dhaqaayo, waa in markaad make up ka marsatid waa inaad laba goor ku dhaqdaa face washka. Marka kale oo caadiga aad tahayna waa inaad two times, hal mar keliya aad ku dhaqdaa. Markaa banaanka ka timaado hal mar keliya enough ma ahan. Marka ugu horeeya in yar ku massage, ka dhaq. Marka labaad haddana in yar kale mari, haddana sidaasi la eg haddana inaad ka dhaqdo. Waxaan rabaa oo ayada laftirkeeda muhiim ah oo aada iyo aada dumarka ay iisoo weydiiyaan, waxaa jiro gabdhaha soo wadankii hooyo joogo kale iyo dadka halkan joogo way kala duwan yihiin. Dadka wadankii hooyo joogo kale cimiladooda maasha Allah waa fiican tahay, waxay haystaan qorax, way dhididaan. Wejiga muxuu ahaa wuxuu leeyahay saliid fara badan. Saliidaas waa saliidda naturalka ahayd oo Ilaah subxaana watacaala jirkeena annaga noogu talagalay. Annaga markaan qabowga wadankii markaan joogna annagaba sidaasoo kale ahayn. Markaan laakiin hadda wadankii imaanay, waxaan muxuu ahaa wejigii wuxuu noqday weji dry oo qalalan. Saliidii iyo labeentii iyo wixii oo dhan waxaa la tagtay muxuu ahaa qabowga iyo cimilada la tagtay. Marka sidaas si lamid ah wadankii dadka joogana waxay aada uga cabaadayaan wejigii inuu saliid fara badan leeyahay, oo saliidaasna ay muxuu ahaa kasoo muxuu ahaa saliidaas ay keenayso in wejigii uu noqdo weji muxuu ahaa markasto saliid leh oo wasaqdii fuusho iyo hadhow finankii iyo wixii oo dhan inay markaasiito duleeladii ay saas u buuxsamayaan, muxuu ahaa finan ay noqonayaan. Bakteeriyada markay isku ururto oo kale waxay noqonaysaa bakteeriyada markay hadhow oiligii iyo wasaqdii iyo cimiladii iyo qoraxdii iyo wixii markay kugu dhacaan, waxay noqonaysaa in wejigii uu noqdo markaas block, macnaha duleelkii inuu block noqdo, kabacdina aad muxuu ahaa finan ay saas kusoo baxaan finanka. Waxaa jiro dumar badan oo hadda dhowaan soo galay wadankii hooyo kasoo galay, wadamadan Yurub imaaday oo kale, waxay ka aada uga cabaadaan aysan fahmi karin: markii hore oo wadankii hooyo aan joogay waxaan lahaan jiray saliid fara badan, haddase waxaan leeyahay qaleyl fara badan. Marka way garan la-yihiin.
Ogow, midda kale aan rabo inaan ka faa'iideysto waxay tahay qalaylka ama dryga waa cudur, liannahu annaga waddankeeni markaan joognay ma garanaynin in kareem loo baahan yahay. Xitaa wejiga keliya ma ahan, korka xitaa inuu kareem u baahan yahay annaga ma aanan garan jirin, liannahu maba u baahnid oo 24/7 waxaa tahay wejigaaga waa saliid wuxuu leeyahay, wejigaaga wuxuu leeyahay iyo jirkaagaba saliid iyo dhidid fara badan. 24/7 duleeladiisa waa furan yihiin, oiligii naturalka ahayd oo loogu talagalay ayaa kasoo baxaya meesha. Marka saas darteed uma baahanaysid in aad wejigaaga aada wax mariso oo muxuu ahaa ama korkaaga aad wax mariso, laakiin ma ahaanayo jirkaaga markasta sidii loogu talagalay, liannahu cimiladii aad ku nooleyd waad kasoo tagtay, hadda waxaad imaatay cimilo kaleeto. Waxaa loo baahan yahay inaad marka cimiladii kaleeto aad timaaday inaad muxuu ahaa aada la qabsato. Wejigii sidii hore wuu ka tegay, wuxuu noqday cimilo kaluu yimid, wuxuu ku jiraa jahwareer, korkii wuxuu noqday qallayl fara badan. Qalaylkaas faraha badan ayaa wuxuu keenayaa muxuu ahaa in wejigii iyo muxuu ahaa aada confuse ku noqoto. Marka haddaad tiraahdo maxaa waa waxaan, maxay tahay, xitaa ma aha dadkan Yurub joogo, dad badanoo waxaa arkay Afrika jooga sida Kenya. Annaga wadankeena, maasha Allah, cimilo aada u fiican oo xilli kasta lagu noolaan karo oodan korkaaga iyo jirkaaga waxba aadan u baahanaynin ayaa jiro. Laakiin waxaa muxuu ahaa Kenya iyo wadamada dariska oo kale, hadda Ethiopia iyo Kenya iyo Uganda iyo meelahan wadamadan Africa oo next doorka nagu muxuu ahaa neighborka ah, nagu dhow neighbor, muxuu ahaa wadamada dariska aan naho kale, cimiladooda xitaa waxaa loo baahan yahay. Dad badan oo Kenya jooga oo waxaa arkaysaa jirkooda dhan u bedelmay, marka dambe maqaarkii dhan waxaa fuulaya qolof, waxaa fuulaya madow fara badan, liannahu ma u baranin. Dad waayeelo xitaa waxaan aragnay markii dambe loo baahday in dhakhtar la geeyo. Waxaasoo dhan dhakhtar ma loo baahno. Jirkaaga wadankaada haddaa kasoo tagtay, cimiladaadi waa kasoo tagtay, waxaa u baahan tahay in markasta aa moisturizer ama wax dufan leh aa isticmaasho. Siiba wadamadaas markaa joogto inaad wax kareem badan ama Vaseline oo kaleeto badan inaad isticmaasho, ayada laftirkeeda waa muhiim. Uganda saasoo kale waxaan arkay dad badan oo waayeela u badan oo aada ka yimid oo muxuu ahaa jirkooda aada isu bedelay oo markii dambe xanuun uu noqday, intuu dildilaacay, cuncun keenay, boog noqotay. Waxaasoo dhan ma loo baahna. Waxaa loo baahan yahay keliya, because wuu weyse qaadanayaan, cimiladii way ka duwan tahay wadankii aan ka nimid. Marka waxaa loo baahan yahay markasta inaad Vaseline ama wax kareem ah oo dufan leh inaad jirkaaga marsato meel kasta oo jirkaaga kamid ah, insha Allahu tacaala. Markaas waxay kuu noqonaysaa in muxuu ahaa uu jirkaagii iyo uu soo muxuu ahaa uu soo noolaado. Waxaa sameyneysaan, dadka hadda garanayo way garanayaan, dadka aanan garanaynin ayaa la rabaa in looga faa-iideeyo. Ma ahan qofka haddii uu wixii uu fahmayo. Waxaa jira dad badan oo aan rabno inaan si fii sabiilillaahi ah inaan muxuu ahaa looga faa-iideeyo, liannahu dadkeena waa isku dad. Ayada laftirkeeda cilmigaaga inta aad garanaysid inaad dadkaaga u gudbiso waa sadaqo qeyb ka mid ah, waxaadna ka helaysaa ajir iyo xasanaad. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay in kambaniga Asli Pure Skin Care uu yahay kambani baahidiina haqabtiray, inta badan muddo soo shaqeynayay, adinka aa la shaqeynayseen, faa-iidooyin fara badanna aa ka hesheen. Feedbackyadiina iyo messageyadiina iyo intaasba waxay noo tahay anaga dhiirigelin. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaa inuu quluubteena uuna waafa, muxuu ahaa, isku quluub naga dhigo. Abaaraha iyo dhibaatada muxuu ahaa nagu daba dheeraaday, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryeynaa inuu si deg deg ah roobabka iyo nimcada noo bilowday inuu Ilaahi subxaana watacaala noo dhammaystiro, uu noo muxuu ahaa sida loogu talagalay. Isagaa gacantiisa weyn taho lagu dhargaa, bini aadan gacantiisa laguma dhargo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ku baryeynaa asmaa lxusnaa wa sifaat lculaa. Ilaahay idankiisa waxaan ka baryeynaa inuu abaarta iyo dhibaatada iyo colaada, liannahu Ilaahay wuu noo carooday. Meeshii waxaa ku daatay dhiig islaan oo fara badan, waana garanaysaan muxuu ahaa dhibaatada ay leedahay dhiigga islaamka oo daato iyo adduunka dhan oo baaba'o, in Ilaahay ay la qiimo badan tahay in adduunka uu rogmado intuu dhiig islaam ah xaqdarro uu dhibaatoon lahaa. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala in muxuu ahaa aan qadka taleefonka mid iyo laba qaado. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat Deeqa Luule, iyo war walaal.
Waa fiicanaha walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Sahre Cabdi Cali, Muqdisho ayaan kaa soo wacaya.
Sahre Cabdi Cali, soo dhawo walaal macaan. Sahre, intee kasoo wacaysaa Muqdisho?
Muqdisho waa lagu fiican walaal, aad baad u mahadsan tahay Deeqo. Xaruntaada Muqdisho Mall ah ku taal ayaan tagay. Maxaa la dhahay, wejigaana bara iga lahaa. Khayr Allah ku siiya abaayo macaanta, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Maasha Allah, wejigeeda aad igu qurux badnaaday. Afar xabo geeda ka kooban aa laysoo siiyey. Maasha Allah, gabdho fiican oo soo dhaweynta ugu fiicana isoo dhaweeyey. Marka aad ayaa umahadsantahay abaayo, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, maasha Allah.
Sahro, khayr Allah ku siiyo walaal macaan, adigana waa mahadsan tahay. Waxaa tahay gabar Soomaaliyeed. Waa ku faraxsanahay inaa wadankii hooyo, weliba caasimadii Muqdisho ay iga soo wacayso. Sahro, maxaa dhibaato ahoo lahayd? Xageesa tagtay? Adoo hadalkaaga iisoo muxuu ahaa yar tartiibina.
Wejiga ayaa nabro zaa'idka lahaa abaayo, meelaana tegin ma lahan, meel daawo aanan qaadan ma lahan. Maxaa la dhahay, wejiga nabro waaweyn oo madmadow ah aad igaga soo baxay, wejiga dhan oo iga haleysanaa, si aan wadada ku mara ayaan la'sanaa. Maasha Allah, markaan arkay TV-ga aan ka fiirsaday ayaa waxaan arkay Deeqa Luule meesha laga xayeysiinayo. Meeshii aan tagay, maasha Allah, daawada bil ku dhawaad aan qaadanaya 28 maalmood.
Intee waaye? Sahra Cabdi, xagee waa meesha aad tagtay?
Muqdisho Mall abaayo, Xamarweyne meesha ku taalaan tagay.
Haa, maasha Allah, Xamarweyne, xarunta weyn oo hadda dhow la furay oo Muqdisho Mall, sax?
Haa.
Maasha Allah, maxay kusoo siiyeen?
Waxaa liisoo siiyey geed oo maxaa la dhahay oo caano lagu qasaayo, huruud camal ah, iyo maaska herbal la dhaho, mid maaska ay ku qoran tahay oo wejiga nabraha ka baabiina, isbuuci laba jeer la marsanayo, mid serum la dhahayo isigana, iyo mid kaleeto face wash oo wejiga lagu dhaqanayo mar walba. Aad iyo aadaan u mahadiyay alaabtan, aad bay u fiican yihiin abaayo, aad aan umahadsan tahay.
Maasha Allah.
Weli ma arkin wejigay waxaanan marinin malahan oo iga baabi'iyey, waa waay alaabtaada mooyaane iga baabi'isay.
Maasha Allah, ilaa meeqa isticmaalaysaa hadda?
26 maalmoodaa isticmaalaya, bil ma dham intaa isticmaalaya. Wejigeena qurux kaala arag. Qof walba wuxuu leeyahay, "Abaa, maxaa marsatay? Nabrihii maxaa kaa baabi'iyey?" Qof walba ay weydiinaysa, intaa qofaa u tilmaamay xataa.
Waa mahadsan tahay Sahro Cabdi, Ilaahay ha kuu siyaadiyo quruxda iyo nadiifka wejigaaga, sidaas usii wad, gabdhaha kalena ku dhiirageliya in kiimikada la iska dhaafo. Qofkii aana awoodin xitaa calal aqal inuu biyihiisa cad ku dhaqdo ayaan kula talinayaa. Sahro from Muqdisho, wadankii hooyo, waa mahadsan tahay Zahra, kheyr Allah ku siiyo walaal macaan.
Haye walaal, waxaan ka codsanaynaa kareemooyinka jirka inaa noogu soo dartid abaa, jirkana ayagana u baahannahay, kareemooyinka jirka u baahannahay.
Sahro, insha Allah xabiibati, insha Allah jirkana waa kusoo daraynaa. Ee qeybta timaha nafaqooyinkana way yaalaan, maasha Allah.
Timaha way ii sheegeen gabdhaha, aaday iigu xayeysiiyeen iyo foundationo waan soo doonanaya insha Allah. Bisha markay dhamaata inaan soo doonta isku dayaya, waana ku tala jira inaan soo doonto timaha. Kulli way itusiyeen gabdhaha, aaday iigu soo dhaweeyeen, maasha Allah, gabdho fiicanaa joogo meesha.
Maasha Allah Sahro, haddaa ku qanacsan tahay adoo gabar Soomaaliyeed oo walaasha ah meeshii kuu joogta, af Soomaali kugu wixii dhan kugu sharxayso sida loo isticmaalo iyo wixii oo dhan, maasha Allah, waa kusoo dhaweynayaa Sahra, aad iyo aad aa u mahadsan tahay barnaamijka Deeqa Luul Show aa nagala qeyb qaadatay.
Haye walaal.
Waa mahadsan tahay Sahra. Sahra from Muqdisho, wadankii hooyo naga soo waceysay. Waa ku faraxsannahay xarunteena weyn oo Muqdisho Mall laga furay Xamarweyne, degmada Xamarweyne oo dhowaan la furay Muqdisho Mall. Maasha Allah, mall aada u qurux badan, sawiradiisaan arkay, waa imaan doonaa hadduu Allah raxmaanka oo uu idmo insha Allahu tacaala. Gabdho aada active u ah oo tababaran oo maasha Allahna meesha ay joogaan, customerka sida loo soo dhaweeyo, soo dhaweynta intaasba waa ku faraxsanahay inaad nala shaqeyneysaan gabdhihii Soomaaliyeed ee habi yihiin, gabdhaha wadankii jooga iyo dadka gabdhaha ee qurbaha jooga intaba waa ku faraxsanahay. Qaarkood weliba in ayada laftirkeeda Dubay xarunteena weyn ee ku taalo, maxaa la dhahaa, wadanka Istoga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Cajmaan, gabdho badan oo ilaa muxuu ahaa wadamo badan ka yimid, ayada laftirkeeda waan ku muxuu ahaa waa idinkugu mahadcelinayaa. Waxaan aada loo iloobi karin wadanka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya, maasha Allah, waxaan leenahay taageero aada u fara badan, gabdho maasha Allah aada u khayr badan oo aada muxuu ahaa ula socdo barnaamijyadeena oo aada noola soo xiriiro. Intaasba waa idinkugu muxuu ahaa idinkaga mahad celinaynaa. Weliba walow ay Sacuudi Carabiya aada iyo aada iigu adag tahay inaan idin soo gaarsiiyo, maxaa la dhahaa, inaan xarun halkaas ka furo, laakiin dhowaan waa idinkaga farxin doonaa insha Allahu tacaala. Idinma iloobin Sacuudi Carabiya iyadana Waxaan leeyahay waa idin soo gaari doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa barnaamijka waqtigii oo nahayo darteed oo deg deg aan ku jirno, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Yare oo farsamada si fiican iigu hagar baxay, maasha Allah. Barnaamijka Deeqo Luul Show oo aa si toos uga daawaneyseen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Dhammaan bahda TV-ga oo isku duuban waxaa idinkaga tegayaa wallaahu macanaa wamacakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.